Khilaafka ka dhex jira SSC Khaatumo iyo Puntland in dhowaalaba waa la qarinayey, balse hadda dibadda ayuu u soo baxay. Go'aan adag ayay soo saartay xukuumadda uu hogaamiye Siciid Cabdilaahi Deni, xilli Firdhiyo weli uu ku sugan yahay caasimadda Muqdisho. Maxay tahay wax la isku hayo xilligan? Maxaase laga filan karaa khilaafkan? Wararkii ugu dambeeyey ee ku geedaaman xogahan ayaan doonayaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Soo dhawaada saaxiib yaal, haddii aad nagu cusubtihiin nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xidhan, si aad halkan nooga heshaan warar, warbixino, muuqaalaan had iyo jeer halkan aynu ku soo baahinno. Qaybta faalladana aragtidaada kaga soo dhiibo, muuqaalkan sii sheergaray oo la wadaaga saaxiibadiinna, hana iloobin inaad like saarto. Aan ku bilaabo. SSC Khaatumo oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya u aqoonsatay dowlad goboleed ka tirsan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaa bannaanka soo baxaya in khilaaf adag uu kala dhexeeyo Puntland. In dhowaalaba waa la qarinayay, si hoose ayayse xogtan u soo dusaysa, hase ahaatee ma jirin war rasmi ah oo shaacsan oo labada dhinac midkood ka soo baxay. Hase ahaatee wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland ayaa maanta ku dhawaaqay hadal u muuqday mid saameyn adag ku yeelanaya jiritaanka SSC Khaatumo iyo aqoonsiga dowladda federaalka dhowaan ay siisay. Wuxuu si cad u sheegay in SSC Khaatumo wax la yidhaahdo aysan jirin, SSC Khaatumona ay ka tirsan tahay ama dhul ka tirsan Puntland ay tahay. Wuxuuna sheegay in aysan jirin ciddii doonta inay iska go'do, wuxuuna qeexay in arrintaas ay u baahan tahay wadahadal. Tani waxa ay muujinaysaa in Puntland deegaanada SSC Khaatumo ay u tirsanayso deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Weli war rasmi ah kama soo bixin dhinaca SSC Khaatumo marka la eego. Hase ahaatee madaxweyne Firdhiye waxa uu weli ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gunta khilaafkan ayaa la aaminsan yahay xiriirka sii qota dheeraaday ee ka dhexeeya SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaase xogtu ay qeexaysaa in khilaafka Firdhiye iyo si la mid ah Deni uu bannaanka u soo baxay ka gadaal markii Deni uu isku dayey in laga hor istaago socdaalkii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tagay magaalada Laascaanood. Wuxuuna madaxweyne Firdhiye uu ka dhiga adeega arrintaas, waxayse keentay in Puntland ay si toos ah u joojiso xiriirkii kala dhexeeyey dhinaca maamulka SSC Khaatumo. Marka la eego halganka loo galay in SSC Khaatumo gacanteeda laga saaro Somaliland, door muuqda ayay ku lahayd, mana ahayn wax la dafiri karo. Hase ahaatee Puntland ayaa imikan u muuqanaysa mid ka cadgoodsanaysa SSC Khaatumo garabkii ay hore u siisay. Waxaase la ogeen halka khilaafkan uu ku biishuban doono. Waxaase dhowaan ciidamo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo oo lagu qabtay qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland ay Puntland ugu magac dartay maleeshiyaad ka soo jeeda SSC Khaatumo. Waase tan keentay in xiriirka labadan dhinac uu gaabsi uu noqdo marba marka ka dambaysa. Cirka ayuu isku sii shareerayaa khilaafkooda. Odayaal dhaqan oo ka soo kala jeeda Puntland iyo SSC Khaatumo ayaa arrintan ku baxay, waase ay ku guuldarraysteen. Wixii wararaha ku soo kordha khilaafkan waxaan idinkugu soo gudbin doonnaa wararkeenna kuwan xiga ean halkan idinkugu soo baahin doonna. Isha ku haya beejkeenna. Nabadgelyo.
Wasiirka cusub wasaaradda gaashaandhigga, wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaasha nuucyada ciidamada badda iyo cirka, talisyada maamul ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hogaamada taliska guud, safiirada iyo marti sharafta kale ee halkan ka soo qayb galay, u qaybsanayaasha arrimaha ciidamada, bahda saxaafadda, saraakiisha, saraakiil xigeennada alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan marti sharafta qiimaha badan halkan ka soo qayb gashay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, runtii maantay halkan hadal weynu kama furno. Waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga oo maanta halkan xilka ku wareejinaya. Muddadii koobneed uu nala joogay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan sidoo kale ayadana soo dhaweyneynaa wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga oo aan leeyahay mas-uuliyaddaada Ilaahay ha kuu fududeeyo. Dabcan annagana ka talis ciidan xooggal Soomaaliyeed ahaan garabkaaga ayaan taagannahay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala marxaladda maanta aan ku sugannahay in aan hore uga sii socon doono, isbeddello muuqdana Ilaahay idinkiisa ay imaan doonaan. Waxaan sidoo kale asigana ra-isul wasaare ku-xigeenka runtii uga mahad celinayaa waqtigiisa qiimaha badan oo halkan saaka uu kusoo bixiyey si uu u kala wareejiyo dabcan mas-uuliyadda aad iyo aadka u culus. Waxaan leeyahay marka guud ahaantiin soo dhowaada, kusoo dhowaada taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kusoo dhowaada wasaaraddiin iyo gaashaandhigga.
Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis meeshaan hadal badan kama furno inay halkaan nabad noogu gabagaboobi doonto, dacdeenna aan howlaheena gudageli doono haddii Ilahay yidhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.